Waxaan joognaa deegaankan Hogda oo ku dhow Baran ka tirsan. Waxaanu u nimi booqasho yar aanu u nimi qolyahan meelaha degan oo walaalaheena, dadkaas oo aan rabnay inaan soo aragno aragtidooda. Runtii in badan aan rabnay inaan u tagno, galabtay noqotay inaanu u nimaadno. Ilaahay qadaray. Waanu ognay inay meelahan dad badan usoo qaxay oo ka yimaadeen dhul fogfog oo ekeeb sababay abaaraha ka jira wadanka maanta Soomaaliya. Wadanka marba meeshii deegaan leh ama waxyar jiraanba layskugu guuraa. Maanta waxaa loo soo guuray waa gobolka Sanaag. Waxaan joognaa marka hadda iyagii baan la joognaa. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryeennaa in iyagana maxay ahayday usoo shubo roob iyo maaragtay raxmad. Xoolahana aan hayrnana wax runtii waa xoolo jilicsan. Waxaa laga yaabaa haddii xooluhu caafimaadkooda fiican yahay, dee waxa weeyaan tamartooda kala yaroo waxaan jirin daaq baan jirin. Marka mar haddii ay dad iyo dunyana ay cunto la wada siinayo, waayo xooligeeda ma jiraan, waxaa la siinayaa waa xoolo, waa cunto. Haruur baa la siinayaa, galley baa la siinayaa, calaf baa la siinayaa. Dad iyo dunyaba waa isku mid. Marka waxaan leenahay waa idinla dareen baanu nahay, waxaa qabtaan baanu qabnaa. Insha Allahu maanta keliya ma noqonayso inaan idin nimaadno, waa idinla soo noqnoqonaynaa wixii dambe Ilaahay yiraahdo. Haddii Ilaahay raxmad ina kala furanta Ilaahayna siina, Ilaahay baan baryaynaa Ilaahay raxmad khayr qabta inoo soo shubo. Meelaha kalena waa tegi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwa isku damqada oo bini'aadanimada iyo islaamnimada iyo isku imaatinka iyo isdhexmarka Ilaahay inuu tuso. Dadkeena maqan waxaan ugu baaqeynaa inaad ka soo qayb qaadataan mar walba gurmadka ama maxaa ama taakulooyinka ama waxtarka wadanka. Waad arkaysaa nin meel kastoo la tago wadanku waa isku mid. Dhul badan baa kilibada ka daawateen oo Puntland, dhul badan baa ka daawateen oo gobolka Sanaaga. Marka qof kastow meeshaan joognaa meesheeda kale waa la mid, maaha in meel gaar ah ushaa tahay. Marka waxaan leenahay khayr baan idin rajeynayaa. Qolyahan halka meesha ugu nimi intaan safarka ku wada soconno oo maaragtay aanu tiimka iyagana waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo inta soo abaabushay iyo inta hawsha ka soo shaqaysay. Runtii Cabdirasaaq oo meeshan aad nooga badiyey oo dhowr joor maray oo aragtidan iyo maaragtay howlahan aad usoo dhex maray baan insha Allah baan nooga horreeyey meesha, annagana saasaan ku nimi. Marka waxaan leenahay dee khayr baan idin rajeynayaa insha Allahu. Imaatinka maanta noqon maayo, waa idin soo noqon doonaa. Khayr baan idin rajeynaya insha Allah.
Waxaanu booqasho ku nimi iyo maaragtay la dareen wadaagid deegaanka Hogda oo ku yaala duleedka magaalada Badhan, halkaas oo ay soo degeen dad walaalaheen ah oo ka soo guuray gobollada kale ama deegaamada kale maaragtay deegaankan ku dhow. Dadkaas oo dee ka soo barakacay guryahoodii iyo deegaamadoodii iyo maaragtay meelaha ay ku tiirsanaayeen, xoolo maaragtay runtii aad abaartu ay u waxyeelaysay oo dhibaato badan ay gaadhsiisayna wata, oo maaragtay dhulku isma dhaamo, laakiin neefka xoolaha ay wakhtigan oo kale isagaa ku kaxaynayo oo ku hogaaminayo oo meel aan meel dhaamin iyo meel kastaba isagaa kula gelaya. Marka dadkaas walaalaha baan soo booqannay ee aan ugu nimi duleedkaas. Dadka halkan degan oo ku soo guuray ilaa 5 qoys meelaha weeye, maxaan ku idhaahdayey, oo xoolaha keenay. Iyagaanu isni maanta dareenka la soo wadaaga. Waxaana keentay arrintaasi runtii maalmo dhoweyd oo biyo yar la qaybinaya baa la damcay in biyo loo keeno. Kabacdina dee duruufta ugu adkaatay waxay noqotay baadkii dadka iyo weliba kii xoolahaba. Biyaha waa la iska helaa, ceelal yaryar iyo wuxuun baa la iskaga warwareegaa. Marka waxaanu isni dareenka la soo qaybsada oo maaragtay dadka walaalaha la soo wadaaga dhibta ay qabaan. Maxaan ku idhahdaa, taasaa maantana keentay. Waana ognahay oo Soomaalidu waxay ku tiirsan tahay waa jeeniga ceedhiin iyo neefka xoolaha ah oo miyiga jooga baa dhaqaalehenu ku tiirsan yahay, hadday dhoofin tahay iyo hadday maaragtay dhaqaalaysi kale iyo waxtarba tahayba, neefka xoolaha baa lagu tiirsan yahay. Marka dadka walaalaha muxsiniinta waxaan leeyahay, Soomaaliya meel kasta waxaa ka jirta abaar ba'an oo xoolihii naafaysay. Marka xooluhu naafoobaan oo diraacoobaan oo abaaroobaan oo dhibaatoobaan, Waxaa dhibaatooba qofka, dadkaa dhibaatooba. Dadku iyagoo cunto helaya oo waxay dheefsadaan helaya baa mooralka uu ka dhimanaya. Mar hadduu mooralka qofku ka dhintana, waxaa gaadhaya inuu maaragtay isaga laftigiisu uu maaragtay halkaas xanuuno iyo dhibaato iyo dacdarra ay ka timaado, kadibna dadkii iyo xoolihiiba ay sidaas maaragtay isula dhibaatoodaan oo dhulka isula galaan. Marka runtii abaar daran baa jirta. Waxaan leenahay dadka walaalaheena ee maaragtay muxsiniinta ee meel kasta jooga, waxaanu idin leenahay la dareen noqda dadka miyiga jooga. Qofka magaalada jooga waxa laga yaabaa biyana waa helayaa, hadhna waa helayaa, laakiin dadka kani baadkii iyo biyihii iyo cuntadii xoolaha iyo maaragtay duruufihii kale oo dheer baa jira. Sidoo kale waxaa jiro aanu qiimaynay oo aanu ugu nimid qoysaskan halka soo degay, maadaamay ka yimaadeen deegaamadii ay deganaayeen, bakhaaradii iyo maaragtay deegaamadii ay ku xidhnaayeenoo ay la macaamili jireen ay ka soo guureen magaalooyin kale iyo deegaamo kale oo aanay markaa dee macmiil la lahayn, walow dadkoodii ay degan yihiinna ay yimaadeen. Waxay noqotay waxay kor u qaadaanba inay iibsadaan oo lacag kala baxaan. Lacag kaashana qofku mar walba iskama hayo. Waxa lacagta iyo dhaqaalaha laga dooyaana waa xoolaha aynu aragno oo maanta dee maaragtay iibkooda iyo maaragtay naftoodiiba lala yaaban yahay. Marka waxaan leenahay dadka ha lala daleer noqdo meel kastay joogaan. Maxaan ku dhahdaa, waxa kale oo jira dadyow badan oo runtii soo degay degmada Badhan hareeraheeda iyo maaragtay gobolka Sanaagba. Waxaa jira meelo kale oo dadku isaga danab kaceen oo layska aaday oo dee maaragtay ama laysyidhi raxmad baa ku dambaysay ama meesha qofku uu joogo bay badhaantaaba. Dadkii waxa ku dhacay tii qolba dhinac bay u guuraysaa, qoli bari bay u socotaa, qoli waqooyi u socotaa, qola waxay u socotaa koonfur bay u socotaa. Waxaa iskaga dhacaya tihi weeye oo neefkaa xoolaha baa qofkii uu daba joogaa oo maaragtay marba meel la gelaya. Marka waxaan leenahay dadkana ha lala dareen noqdo, wixii maaragtay dadka lasoo tari karana lasoo daro. Ta kaleeto waxaan leenahay Allaha raxmaanka maanta fasal baa muuqday. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaddiisa inoo shubo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaddiisa inoo shubo.
Deegaankana hadda nimi, sidii ay sheegeen xubnihii iga horreeyey, dadka degani waa soo guurto. Waxay ka soo guureen Nugaal, Garoowe iyo Taleex. Waxay yimaadeen runtii deegaan xoogaa is yidhaahdeen kooda waa ka yara dabacsan yahay, laakiin abaari ka jirto. Adhiguna hadda dunyaduna waa jilicsan tahay, saa sawirka ka arki doontaan. Iyana hayaankaa dheer bay soo mareen. Marka halkan waxaan kala hadlaynaa bulsho weynta reer Sanaag, hadday maamul ku jirto iyo haddii ay qurbaha jirtaba, in dadka laga warhayo. Bil Rabadaan baa lagu jiraa. Ninku gurigiisii buu ka yimi, deegaan kaluu joogaa, baad iyo biyo labadaba waa u baahan yahay. Xooluhuna aad bay u jilicsan yihiin. Deegaankay joogaan awalba deegaan abaara buu ahaa. Abaartii uunba iyagoo abaari waddo kusoo duldhaceen. Marka insha Allahu tacaala inaynu isu naxno, laysu naxariisto baa la rabaa, lagana warhayo. Intaa weeye ujeedku. Annaguna galabta waan soo booqannay. Booqashadeedii waxay noqotay inaanu ka war helno mar haddaanu nahay guddiga abaaraha. Runtiina Cabdisaaq Axmed Xiise oo duqii hore oo degmada ana nagu wehelinayey, runtii deegaanka garashadiisa iyo eegmadiisana qayb ka ahaa, isagana waanu mahadnaqaynaa insha Allah. Dadkana ha laga warhayo, dad iyo dunyaba waa jilicsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waktiga kana dee waa wakti iska simaaho dalka Soomaaliya haddeer, isagoon ka Puntland keliya maba ahay, ka Soomaaliya oo dhan baa macnaha baa waxaa moodeysaa kolley dee waa sima baa moodaa. Waxa weeye marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee haddaan noo timaadeenna hadda waa ka mahad celinaynaa. Dadkayagi reer magaalkayagi baa tihiin, dadkayagi baa tihiin, dadkii magaalada noo joogay baa tihiin. Dee way idinkaa mahad celinaynaa, 100% baanu idinkaa mahad celinaynaa boqoshada noo timaadeen.